Page 3, page 3. Soco, soco, soco.
Xaaladda magaalada Baraawe ayaa maanta ah mid aad u kacsan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu qarxo daqiiqad kasta. Wararka laga helayo gudaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggani ay ka socdaan xaafado badan, taasoo sare u qaaday walaaca shacabka. Ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baraawe ayaa la wareegay inta badan dabaqyada dhaadheer ee magaalada, iyagoo ka dhigtay fariisimo iyo difaacyo istiraatiiji ah. Tallaabadani ayaa muujinaysa diyaargarowga militari oo laga dareemayo magaalada, inkasta oo aysan jirin weli dagaal toos ah oo qarxay. Xiisaddan ayaa si toos ah ugu xidhan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo maalmahan sii xoogaysanayay. Baraawe oo ah magaalo istiraatiiji ah islamarkaana caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqotay bartamaha loolanka siyaasadeed iyo midka amni. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maantay sheegay in ciidamo boqolaal gaaraya ay dowladda Soomaaliya saakay diyaarado ugu daabushay magaalada Muqdisho, iyadoona geysay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shacabka magaalada Baraawe ayaa wajahaya xaalad cabsi leh, iyadoo dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo nolol maalmeedka ay si weyn ah u yaraadeen. Dad badani ayaa doorbiday in guryahooda ay ku nagaadaan, halka qaar kalena ay bilaabeen in ay ka barakacaan si ay ugu fogaadaan khataraha suurtagalka ah. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in xaaladdu ay weli tahay mid kacsan, islamarkaana aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto haddii aan deg deg loo dejin xaaladda. Shalay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday Liibaan Garre oo ahaa taliyihii guutada lixaad ee fadhigeedu yahay magaalada Baraawe, waxaana xilkaasi loo magacaabay Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee Al-Shabaab ka saaray magaalada Baraawe.
Page 2. Two, two. Xagee joogtaa?
Taliya, waxaan fadhinaa bacadka laamiga afkiisa horaa fadhinaa, meelaha oo kulan baa fadhinaa, geed kulan baa hoos fadhinaa.
Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay waddo qorshe siyaasadeed oo ay ka mid tahay suurtagalnimada in doorasho lagu qabto Baraawe, isbeddel cusub loogu sameeyo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Indhaha ayaa hadda ku sii jeeda tallaabooyinka ay qaadi doonaan labada dhinac iyo in la helo xal siyaasadeed oo ka hortaga isku dhac hubaysan. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka sii daraysa, iyadoo meelaha qaar laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh. Ismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal,